Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Farmaajo oo wacad ku maray inuu ka qaybgeli doono doorashada qof iyo cod ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayo, xilli uu markan ku dhawaaqayo xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol. Haddaba maxaa ku kalifay Farmaajo in uu ka qayb galo doorashada qof iyo cod xilli imika doorashadii gobolka Banaadir lagu kala baxay? Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa waxyaabaha keenay inuu Farmaajo ku biiro doorashada qof iyo cod xilli imika loo badiyo inuu yahay ninka ugu shacbiyadda badan. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha keenay heshiis hoose oo dhex maray Xasan iyo Farmaajo iyo xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol. Goorta lagu dhawaaqayo ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kalena Soomaalida Minnesota waxaa muuqata in ay ciidanka ICE markan kala kulmayaan tacatiyo weyn, iyadoo uu xaaladdu meeshii ugu xumeyd marayso. Waxaana markan dagaalkii Trump kusoo biiray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo isaguna weerar ku qaaday Soomaalida iyo Cumar Fitaax, isagoo uu sheegay Minneapolis in ay Muqdisho ka dhigayaan. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa Cumar Fitaax oo isagana jawaab deg deg ah siiyey iyo hadalka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo isagana mar kale tabtii madaxweynihiisa raacay, iyo Ilhaan Cumar oo u jawaabtay Trump, sheegtayna inay u baahan tahay inay la kulanto. Haddaba maxaa keenay Ilhaan Cumar in ay ka codsato Trump inay la kulanto? Waan kula wadaagayaa daawade qodobadaas oo dhan. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, lagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aanu ka bilaaban. Haddaba sidaad arkaysaan, waxaa la diyaarinayaa bahoolkii lagu qaban lahaa ee ku dhawaaqidda xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu majaraha ka hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay marka inta badan taageerayaashiisa ugu yeeraan magaca Xabiibul Malayin. Haddaba Farmaajo waxaa markan uu durbaba in muddo ah Muqdisho ku jiray, isaga oo kulamo la yeelanaya siyaasiyiintii bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana u soo baxday inuu yahayba siyaasi taageero badan shacabka ku leh, isla qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo imika u fafakanayana uu yahay ninka ku goorici kara. Wuxuu leeyahayba danteeduuba ka shaqaynaya Xasan oo doorasho qof iyo cod ah waaba waa taan u baahnaayba, haddaa meesha la galo waa ku gooracayaayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho iyo Soomaaliba aniga i wataan. Markuu la kulmay bulshada qaybaheedii kala duwan, waxaa usoo baxday inuusan qaylinin oo mucaaradka ku biirin oo yidhaahan doorasho dadban. Wuu ogyahay xildhibaanada markay noqoto, balse markii shacab noqoto wuxuu leeyahay cid siyaasi ah oo iga soo agdhawaa karta ma jirto, shacabka ciday wataan waa Farmaajo, way ii kala xiran tahay. Marka wuxuu leeyahay cabsi kama qababa Xasan Sheekh Maxamuud, hool inuu igaaga adkaado waa laga yaabaa, laakiin mujtamacaas bulshada Soomaaliyeed igaagama adkaanayo. Markan Farmaajo waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo doorashada qof iyo cod xilli Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud uu boogsiinayo. Wuu dareemay Farmaajo inuu diyaar u yahay. Weliba waxaa laga codsaday inuu bil ama hal bil inuu dib u dhigo si Farmaajo markuu xisbiga ugu dhawaaqo isla doorashada Muqdisho markaasi maayarka loogu tartamo. Waxaana markaasi Farmaajo watay Cumar Finis nin la yiraahdo, isagana in loo codeeyo inuu shacabka Muqdisho ka codsado. Marka Xasan wuu dareemay Farmaajo inuu aqbalay doorashadan qof iyo cod ee Muqdisho. Marka wuxuu leeyahay bobsi tan weyn ee madaxweynaha ah markaas ha kula soo galo, markaasna dhinac ka sugo iyada laftigeeda musuq maasuq. Marka hadda cabsi darteed waa la boobsiinaya. 25-ka isla bisha wuxuu leeyahay doorashada kala tuur ha noqoto, isla 26-kana ha lagu dhawaaqo cidda soo baxdo golaha deegaanka. Markan Xasan Sheekh Maxamuud kabtiisaa biyo usoo galeen. Ninkii Farmaajo ah wuxuu leeyahay Xasanoo meel aad igaga fakanaysa malahan, howl ilaa shacab Soomaliheedii, shacabka Soomaaliyeed baa doorasho qof iyo cod diyaar ah, haddii dhabkaa tahana gey fagaaraha. Markan Farmaajo wuxuu leeyahay ba way dhammaatay qeyl dambe iyo marmarsiyo. Xasanow, fagaaraha aad hadda taagan tahay bal sii taagnaa in yar cagaha dhulka ku sii kartaa. Ninkii Farmaajaha maantadan sidaasuu go'aansaday. Taageerayaashiisii, shacabkii Soomaaliyeed, guryihii dadkii laga barakiciyey markuu la kulmay waxa u garowsadayba isla Xasankan meeshuu u fafakanaya. Wuxuu leeyahay hadduu qeyrkaa jiro waa arkaynaayo Xasano, bal meeshana geey Soomaalidaas haddaaba cod laga codsanayo, war Soomaali kama cararayo, hoolkaaba ii daranay ka dhabay doorashadan Muqdishona dib u dhig. Wuu diiday. Marka Xasan wuxuu leeyahay Waa ogaaday inuu Farmaajo dhab ka tahay markuu ku biiri waayey mucaaradkii, shirkii Kismaayo tegi waayey, uuba taagay Xasanow allele meesha ku hayso ku hay, waaba taa rabay doontan kula soo koraya, ciday la gadoontan oo arkaynaaye, bal cagaha in yar ma ku hay kartaa? Ninkii marka uu dareemo wuxuu leeyahay doorashada ebelba galabgalab iyo waxaa ka rabay magacaas, doorasho golo deegaanaa qabatee, intaasaa ka rabay, intii la ii sameeyey intaas lama ii samayn kartaa? Waa la boobsiinaya. Marka doorashadii hadda waxay noqotaba kala orod iyo boobsiis, xitaa dad badan inay soo baxaan waqti oo xisbiye in la wixii dhaba xataa wuxuu leeyahay Xasan uma baahnay, hala boobsiiyo, aniga magacaasaa rabaa, doorashadaasaa qabtay bisaa ka rabaa, maane wax kala ma rabo. Ninkii Mugaab iyo guddoomiyaashiina uu diyaariyey, ninkii Fiqi xataa qayb ka ah, wuxuu leeyahay ninkaasaa wadanaa guddoomiyahaas hala doortuu leeyahay, waanu wadanaa. Marka doorashada xitaa laftigeeda isla guddigii doorashada soo socota ee Xasan oo madaxweynaha rabo wuu sii caddeeyey. Marka hadda Farmaajo beeshii caalamkii Soomaalida wuxuu rabo inuu tuso doorasho walba Xasan uu rabo in lala rabo. Waxaa leeyahay kubad walbaa taqaan waa kula aqaana, shacab haddee tahay waan kula joogaa, igama taageero badne haddaan aniga kaa taageero badnayn. Waana la ogyahay inuu Farmaajo taageero badan. Hadda xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa lagu dhawaaqi doonaa isla 1da bisha January, taas oo u muuqata in Muqdisho lagu gelgeli doono. Xafladda iyo diyaar garowga ayaana hadda socota. Farmaajo dhabahaas ayuu qaaday, doorashadaasna waa arki doonaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma sida tan Muqdisho la ordi doonaa, mase tan kalena wuxuu leeyahay alla lehe haddii Farmaajo uu soo galay meeshaan fadhi ma yaal, mise guddiga doorashada ayuu dhihi doonaa haye kombyuutarka magacayga le ha soo saara qofkii la rabo haddii la taabto? Waan arki doonaa, doorashadaana lagu qiimeyn doonaa. Balse sidii la rabay wuu ka boobsiinaya. Wuxuu leeyahay Farmaajo hadduu xisbigaas ku dhawaaqo, wuxuu leeyahay guddoomiyaha gobolka iyo golaha deegaanka u tartameenaayo iyo igaaga badsanba hala boobsiiyo. Marka Xasan waxay ku noqotay sheekadii, marka xataa tiya u shaqeyn lahaa. Marka hadiiba Farmaajo soo gal, Farmaajo wuxuu leeyahay mid walba waa u diyaar garooba, xisbigeygana waa dhisanayaa, doorasho nuucee walba xisbigii waa u diyaar. Nabadii Nolol marka waa iskeeneen. Haddaba haddii aad taageerayaasha Nabadii Nolol qayb ka tahay, qaybta hoos faalada noogu reeb, sidee kula tahay doorashadaas? Farmaajo hadduu ka qayb galo, Xasan rajo nuucee u yeelanaya, mise inuu Farmaajo ka baaqdaa u dan? Waan arki doonaa. Farmaajo laakiin wuxuu leeyahay qeele iyo siyaasi meeg qabsada microphone ka qeeliya, Xasanow waqtigaa waa dhacay, waxaas ma jirto leeyahay. Isla Xasanow adiga waxaa keentida kugu gooracaaba midida adila afeesho waay. Marka Farmaajo waa siyaasi go'aankaas qaatay. Markan Maraykanka, xaalka Maraykanka iyo Soomaalida weli cirka isku shareeraya. Haddaba Soomaalidii ninkii Trump ahaa ay maaro u lahaayeen, ninkan madaxweyne ku-xigeenkii ahaa Maraykanka ayaaba maaro loo leeyahay. Wuxuu leeyahay haddii aad Trump Ilhaan ka xiratay, anigana nin Cumar Fitax laa ka xiranaya. Labadaas wuxuu leeyahay waa labada ugu dhaqdhaqaaq badan. Minneapolisna waxay ka dhigeen inuu leeyahayba magaaladii Muqdisho. Marka wuxuu leeyahayba waa in aynu waqti ka qabanaa, waa in aynu dhagaha u gelinaa. Marka ninkan madaxweyne ku-xigeenkii ahaa durbaba xaaladda ayuu u kala xirtay, wuxuuna u fafakanayaa Cumar Fitaax oo wuxuu leeyahay Minneapolis waxaad ka dhigteen Muqdisho, loomana baahan, waana gacan bir aan idinku qabanaynaa. Marka haddii madaxweyne ku-xigeenkii u fafkanayo Cumar Fitaax, sidoo kalena ninkii Trump ahaa Ilhaan Cumar u fafakanaya, xaaladdu waa allow amurahsa. Haddaba Cumar Fitaax isaguna waa nin allow ma sahlana. Durbaba bartiisa Twitter sida arkaysaan qoraalkaasuu soo dhigo, wuxuu leeyahay anigu ma ahan nin la goodiyo, asal asal Maraykan baan ahu leeyahay, oo aabahayba wuxuu ahaa master engineer ku dhashay Minneapolis, anigana ku dhashay Minneapolis. Wuxuu leeyahay markan anigu ima yeelayo, adiguna madaxweyne ku-xigeenoo siyaasaddii waad ka gudubtayo, majaajilaad wadaa, ummaddiina kugu qosasho maahane. Cumar Fitaax kama Maraykanisanid, Maraykan asal ayaana u leeyahay. Haddaba waxa uu yidhi aabahay wuxuu deeq waxbarasho ku yimid America horaantii 60-meeyadii intii lagu guda jiray dhaqdhaqaaqii xuquuqda rayidka, wuxuuna gaaray heer shahaadada labaad, wuxuuna ahaa injineer. Waxaan ku dhashay Washington DC, waana ku faanayaa inaan matalo Minneapolis. Waxay u eg tahay inaad waqtiga ka qaadatay, ma gudbaysid, waxaadna imika tahay majaajiliste. Haddaba sidaas ayuu markaasi leeyahay Cumar Fitaax oo u jawaabaya Ninkan madaxweyne ku-xigeenka ka ah Maraykanka oo isagana u kala qabsaday Soomaalidii loo kala fakanayaa xitaa madaxdii sare Maraykanka. Ilhaan Cumar way soo hadashay, waxay leedahay: hadduu nagu tilmaamo dad xun, dad xun manihine, ha ila kulmo. Maalintuu ila kulmo, koob shaah la cabo, isaga arkaya gobonimani iyo in aanaana dad nadaafad iyo dad wanaagsan uu arki doonaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar waxay waraysi siisay wargeyska caanka ah ee The New York Times, waxayna sheegtay inay jeclaan lahayd in ay la kulanto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo dhowaan iyada iyo Soomaalida ku tilmaamay in ay yihiin dad qashin ah oo xun. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in Trump ay ku casuumi lahayd koob shaaxa si ay u tusto in aanay ahayn qashin uu ku sheegayo, balse yihiin dad cajiib ah oo nadaafadoodu ay aad u sareyso. Waxay xustay in loo soo diray hanjabaado iyo digniino nafteeda ah, iyadoo sheegtay inay lacago malaayiin uga baxayaan sida ay markaasi nafteeda u difaacan lahayd oo ay bixinayaan taageerayaasheeda. Waxay markan leedahay xaaladeeda amni aad ayaa loogu deerinayaa. Markan waxaan u baahanahay Trump in aan la kulmo si uu arko waxa uu sheegayo wax ka duwan. Haddaba Ilhaan Cumar iyo Trump ma kulmi doonaan mise dagaalkooda halkaas ayuu ku xirnaa doonaa? Dhanka kalena ciidamadii ICE weli waxay bacsi gaar ah ku hayaan Soomaalida, waxayna sheegtay Ilhaan Cumar inay taasi tahay mid xadgudub ah oo aan loo baahnayn, dhaqanka iyo sharciga Maraykankana uusan meelna ugu qornayn.